يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة، يا كيف بوصف فرحته في كلامي.
الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة، يا كيف بوصف فرحته في كلامي. دم السعد بالعيد يسرد جواده، بلغها لي يا عيد وفي سلامي. دم السعد بالعيد
يسرد جواده، بلغها لي يا عيد وفي سلامي، وفي سلامي وفي سلامي. وداني دن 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 وداني دانا، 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 وداني دن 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 وداني دانا.
Asalaamu calaykum walaalahayga meel walboo joogtiin, aadaan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kasoo tuurto ama aan sameysto doolsho, doolshadaasoo ah mid aada u macaan oo soft ah. Waxay ii tahay habeen. Soo dhawaada. Waxaan sameynayaa doolsho aad ka heli doontaan insha Allah. Raali noqda, codkayga waxaawaay maanta uu xabiibsan yahay, ma aqaano, kuley hargaba i haysa umaleynayo insha Allah. Ka raali noqda. Ilaahay waxaawaay waxaan magaalada jiranaha naga qabto, waxba nooguma daro insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa 5 xabo ukun ah, waa size waaweyn. Koobkaas waa koob aada u weyn, wuxuu u dhigmaa 2 koob oo sokor ah, 2 bakeeriyuu qaadaa. Halkaas waxaa ku haystaa bakinteyda. Halkan waxaa igu jirto saliid. Waxaan kaloon haystaa taa waa bakintii. Waxaan kaloon haystaa koobka caanaha ah, kiilo 2 nus kiilo waayo, waa kiilo bur ah. Saas waxaan ku haystaa kiilo bur. Halkaa waxaa iigu jirto vanilla, vanilada oo biyaha ah waaye, tan bowdharka maaha. Waxaan ku ridanayaa ukuntii baaquliga. Waxaan bilaabayaa inaan ukuntii jabsado oo baaquliga ku shubto ama weelkaan ku qasan lahaa. Ukuntii labaadaan ku shubtay, haddana tii saddexaadaan jabsanayaa. Maasha Allah. Waxaa ciid way imaatay. Keega wuxuu ku fiican yahay ciidda markay hal maalin ama 2 maalin ay kaaga harsan tahay inaad samaysatid. Ka hor ma fiicno, wuu kaa yara adkaanaa xitaa hadduu waqti badan yaalo, ma hagaagsano. Waxaa fiican isagoo fresh ah, maalin iyo 2 maalin bes kuu yaalo. Koobkaas waa koobkii 2 bakeeri u dhigmaa idin dhahayo, waa koob weyn oo buuxo, 2 koob. Waa ujeediin baaquligii markaan ku shubay sokortii way badatay, laakiin adiga waxaas dhehaysaa qiyaas waa koob, koob ma aha, uu ka badan yahay. Waa koobka mishaarida lagu cabo ama uujida. Wuxuu qaadayaa bakeeriga labadiisa, baaquliga loogu maarmaa, mishaariyaa lagu cabaa.
Sokortii iyo ukuntii aan isdhexgelinayaa si fiican. Sidoo kale doolshada waxay u baahan tahay qasitaan. Haddaad si fiican u qasto way kuu fiicnaanaysaa. Baaquligan uu igu yaryaryahay, waxaan ku bedelanayaa baaquliga kale. Baaquli kale aan ku bedeshtay. Keega wuxuu u baahan yahay ama doolshada inaad si fiican u qastid oona isdhexgelisid. Sokortii ukuntii aan isdhexgelinayaa si fiican, ila socda. Sokortii ukunta waan isdhexgeliyey, way soo yara dhalaashay hadeer, inkastoo weli aanan baabi'in sidii la rabay iisan noqon, laakiin waan sii wadayaa. Hadda waxaan ku darayaa saliidii. Saliidii cabiranayaa, koobkaas faaruqa ah cabiraan ka rabay. Waxaan ku cabiranayaa saliidda. Doolshada saliid badan kuma darsano, badanaa waxaan ku darsanaa Blue Band. Haddii Blue Band aanan rabina, saliid yaraan ku darnaa. Ma ujeedaan meeshuu joogo saliidda? Saliidda dhegta hoose wax yar yara dhaafsan tahay, ma badno. Saliid badan doolsha waa ku fiican, wax yaray u baahan tahay. Intaas way ku filan tahay, laakiin kiiladani ma wada dhameysan dooni, wax baan ka reebi doonaa. Qiyaas nus kiila iyo rubac camalaan qasanayaa. Saliid intaas waa okay. Waxaan iska qaadayaa ukuntii, raali noqdaa. Si fiican aan isku dhexgelinayaa saliiddii iyo sokortii iyo waxaan isdhexgelinayaa ukuntii. Waa inaad gacanta ku dheereysaa ama mashiinta aada u daysaa in cabaara si isku dhex gasho. Saa ujeedtiin, sidii hore iyo haddeer isku mid ma aha, way sii dhexgalaysaa, maasha Allah. Si fiican aan isku sii dhexgelinayaa, ila socda. Aniga waxay ii tahay habeen, waxaan qasanayaa habeen, maalin maaha. Ilmihii markaan yara seexiyey kadib waan qasanayaa. Sababtoo ah berito qorshe kalaan leeyahay, waxyaabo kalaan sameysan rabaa, magaalada inaan aadan rabaa insha Allah. Marka waxaan u arkay jaaniskayga haddeer, waxaan ka faa'iideysanayaa intaanan seexan ka hor. Maasha Allah, haddeer way isii dhex gashay, si fiicanay u dhalaashay. Koobkii caanaha waan ku shubay, hal koob caanoo buuxdaan ku shubay. Waa koobka cabitaanka, mid walbo kartii qiyaas waa ku shuban kartiin, waxweyn maahan qiyaasta, laakiin waa inay hal galaas oo caano ah ay ku tahay. Waxaan ku darsanayaa carfisadii ama vaniiladii. Heel ma isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa faniilada, laakiin waa isku mid. Haddaad rabto waad isticmaali kartaa heelka, haddii aa heli kartidna vaniila waa isticmaali kartaa. Haddee sokorta way dhalaashay, waxaad ka dareemeysaa gacantaada inay wixii dhalaaleen markaad qasaysid. Marka hore iyo hadda isku mid ma aha, idinka xitaa waa arki kartaan. Waxaa waay biyihii bisa baaquliga dhinaciisa taabanayo, sokor kuma jirto. Saasay tahay weli inay si fiican iskusii dhexgalaan oo ka dhameeyaan rabaa, waxba ii harin. Sokorta markay si fiican kugu dhalaasho, hadhow duulshaada waxay kusoo baxaysaa guduud qurux badan, soofta ah, aaday u gaduudan dhe. Halkaa waxaan ku haystaa baking powder. Hadda waxaan ku darsanayaa bakinteyda. Bakinta waxaan ku cabiranayaa qaadada. Qaadada waa qaadada yar oo shaaha, iyadoo buuxdo oo si fiican u buuxdo. Haddana waxaan ku darayaa half qaada iyo half oo tan yaraan haystaa. Qaadadan labadeeda waxay u dhigantaa qaadada kale oo cuntada oo weyn.
Marka weli qaadada weyn oo buuxda maaha waxaan ku darsaday. Waan isdhexgelinayaa bakintii iyo waxaan isdhexgelinayaa alaabti kale. Saan hore idinku sheegay, bakinta markaad qasanaysid waxyaabaha macmacaanka ah, intaad burka ku daraysid way ku dhalaaleysaa. Doonadka iyo doolshada zaa-id ay iskugu dhow yihiin, waa isku mid uun, waxay ku kala duwan yihiin mashiinka ama waxaad adiga ku karsanaysid ay ku kala duwan yihiin, laakiin qasitaanka waa isku mid iyo ukuntaasay ku kala duwan yihiin inta la isticmaalayo. Doolshada ukun badana ku darsanaysaa, doonadka laakiin ukun saas u badan kaama rabo, laba saddex way ku filan tahay. Waxaan ku shubtay nuskiiladii u horeysay, ayadaan furtay, waan ku shubtay nuskiiladii burka, waan ku dhameeyey. Haddana nuskiiladii labaadaan furanayaa. Nuskiiladaa ma wada dhameynayay, haafan ka reebanayaa. Intaana si fiican isku dhexgelinaa. Baaquliga au buuxsamay, wax yaraa ka harsan, wuu dhadhawaaday. Waan qasayaa si fiican insha Allah, ila socda. Hadoo kale xoogo culeysaad ka yara dareemay markaad qasaysid. Waan qasayaa, isku soo noqoneynaa, isoo dhexgelinaa si fiican. Markaan isoo dhexgeliyo waa idin tusi doonaa siday noqotay. Kuuskuusay leedahay hadeer waa ujeediin. Kuuskuuska saar waa inaan kasoo baabi'iyo. Waan soo Qasa, isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, sidaanuu igu soo baxay. Kuuskuuskii badnaa waan ka yara baabi'iyey, waan jijibiyey, wax yara ku haray, ma badno, intaas waa caadi. Waana sii yara jijibinayaa, waan kasii yara baabi'inaa, laakiin wax badan ma aha, maasha Allah. Qiyaasta bur kale kumaana darin, intii bisaan soo qastay, sidaaseen iigu soo baxday. Waxaa la rabaa inaysan adeeg noqon, jileecna noqon, meel dhexdhexaad ay tahay qiyaasta doolshada. Saas waa inay kuu noqotaa. Markaad gacanta ka bixisid waa inay saas u yara jijiidantaa, meel dhexe ay noqotaa, canjeeradii iyo u dhoweyn oo ka yara adag tahay, adeeg zaa-idna ahayn, maasha Allah. Waa idin tusayaa sida aan ka rabo, waa saas. Waan si yara baabi'inaa intii yaraan ku arkaayo. Aniga hadda nadiifay ila tahay, kole ma aqaana, kaamirada wax yaray soo yarasa saareysaa, laakiinse waan ka wada bixiyey. Saasaan ku reebanayaa, saas waa okay haddaad ku celisid. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii ama baaquligii aan ku gashan lahaa ama dhalada oo lagu gelinayo doolshada. Waan soo qaatay, saliid yaraa mariyey, waxaan gashanayaa foornadii, baashaanaan ku shubanayaa keega, dhaladaanaan ku karsanayaa. Dhaladan waxay kuu qaadaa wax badan meeshaad adig ku shubi laheyd. Hadda waxaan isticmaalay nus kiilo iyo rubac, hal caag ama hal oo loogu talagalay doolshada, baaquligii loogu talagalay way ka badan tahay burkan. Waa baaquligan oo buuxo, kaas haddii waan ku shubaa dhaho wuu ka badanayaa, midka labaadna wuu ka badanayaa. Marka waxaa fiican kan weyn. Aniga waxaan rabay midaan weyn inaan ka dhigto oo jarjarto, waana hal mar kuma dhibayso meesha laba saddex ka gelin laheyd, hal mar aad gashanaysaa, maasha Allah. Hadda saas doolshadeeni waa ku diyaar. Waxaan gelinayaa foornada. Waa ujeediin, dhaladan way weyn tahay, waxay qaadaysaa kiilo iyo ka badan. Waxaan gashtay foornada. Foornada waxaan u geynayaa 180. Waxay qaadanaysaa intay ku kareyso 25 ilaa 30 daqiiqo. Si fiican ay kugu kareysaa, way bislaanaysaa, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo guduudka inoogu soo baxday, brown brown waaye, dhexdeedna waa jileec, waa soft. Markaad saan kor u taawatid, kalarkaas quruxda ah, maasha Allah, ee noogu soo baxday. Waana doolsho weyn. Waan jarjaranayaa, hal maraan karsaday.
Maasha Allah, waa kaas meeshaan ka jaray, waa ujeediin sidaasaan quruxda badan ay kusoo baxday. Saxankiyaan saartay. Asxaabay, meel walboo joogtiin aan isku soo duceyno insha Allah. Channelka waa channelkiina, subscribe dhaha, fiidiyaha daawada, like saara, commentiga insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan waa idinsii horumarsiinayaa. Meel walboo joogtiin farxad iyo nabad iyo reynreyn ku wada jooga insha Allah.